Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Technology Form 3. Inta aanu cashar ka bilaabin, fadlan muuqaalka like saar, asxaabta Form 3-ga la wadaag si casharkan uu gaaro. Adigan hadda casharka daawanaya waxaad mas-uul ka tahay inaad ardada la wadaagtid. Page-ka 88aadaan ka bilaabanayna hadduu Alla yiraahdo, wuxuuna noqonayaa structuring the web with HTML, inaan website-ka ku qaabayno HTML. Learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, casharka dhammaadkiisa, the learner should be able to, ardayga awood wuxuu yeelan doonaa, define HTML, inuu HTML qeexi karo, illustrate the HTML syntax, qaabka HTML-ka u qormo, and anatomy of HTML element, iyo waxyaabaha HTML-ka oo qalfoofka uu ka dhisan yahay, waxa uu ka kooban yahay inaan aragno. State, inaan sheegno, the typical HTML document structure, qaab dhismeedka documentiga HTML-ka uu ka kooban yahay. State, inaan sheegno, the important tools, toolasha muhiimka ah, to gather and start the HTML, si aan HTML aan u bilaawno maxaan soo aruursanaynaa. Demonstrate, inaan tilmaano, the skills, xirfadda, to structure and format HTML document, aan ku qaabeynayno documentiga HTML. Illustrate, inaan soo bandhigno, the skills to style HTML, styleska kala duwan ama naqshadaha HTML ku isticmaalo iyadoo la isticmaalayo cascade style sheet properties. Add, inaan ku darno, special characters, xarfo gaar ah, entities iyo waxyaaba objects ah, to HTML document, documentiga HTML. Demonstrate, inaan soo bandhigno, the skills, xirfadda, to use, aan isticmaalayo list oo sida bullets iyo number, hyperlink, qoraal aan qoraal kale la xiriirno, multimedia, cod, tables, table iyo formam HTML inaan ku sameyno. Overview, hordhac. This lesson teaches you, casharkan wuxuu ku barayaa, the HTML, the essential technology, technologiyada muhiimka ah, farsamada muhiimka ah, used, ee loo isticmaalo, to structure, in lagu dhiso, web pageska marka la sameynayo. HTML specifies, HTML wuxuu cadeynayaa, sheegayaa, cayimayaa, whether the web content should be recognized, in webka waxa ku jiro la xaqiiqsado oo loo xaqiiqsado inay yihiin web loo xaqiiqsado oo paragraph ahaan loo xaqiiqsado, ama heading list, heading loo ciwaan ahaan, ama list, ama hyperlink oo qoraal qoraal lagu daray, ama image, qoraal qoraal lagu xiray. Hyperlink la yihahdaa image, muuqaal, video, cod, audio, cod, video, muuqaal, audio, cod, table, jadwal and form, or one of other available HTML elements, iyo waxyaabaha kale ee jira ee HTML ku saabsan. HTML maxaa la yihahdaa marka? HTML is an abbreviation, waxaa laga soo gaabiyey, for Hypertext Markup Language, and it is the most widely used language to build web pages. Waa luqadaha ugu caansan ee webpage-yada lagu dhiso. Hypertext specifies, wuxuu cayimayaa, the way in which web pages are linked together. Hypertextiga waxaa waaye sida page-yada iskula xiriiraan. So links of the web pages is called hyperlink. Linkiyada pageska isku xiran yihiin ayaa waxaa lagu magacaabaa hypertext. HTML is a markup language, waa luqad wax lagu sameeyo. That means, taas macnaheedu waxaa waaye, HTML simply mark up a text document, documenti ayaa lagu sameynayaa, calaamadeynaysa, waa luqad wax lagu calaamadeeyo, with element tags, waxyaabo marka waxaa la qorayaa tags la yiraahdo oo iska soo horjeedo brackets, that web browsers can understand, si web browserka uu u fahmo, to display, si uu usoo bandhigo, structure of the page. Marka wax calaamadaha, waxyaabaha uu fahmayo browserka ayaa lagu qoraa. Pageka 89aad. First HTML, HTML-ka ugu horeeyay, was developed for, waxaa loo sameeyey, for defining, in lagu qeexo, the structure, qaab dhismeedka, of the document, documentiga, such as paragraph iyo heading aan sameynayna, paragraph iyo ciwaan iyo list, simplify, si loo fududeeyo, sharing, in la share gareeyo, scientific information among researchers, dadka cilmi baarayaasha si ay u wadaagaan macluumaadkooda science-ka la xiriira. Now, hadda, HTML is widely used, aad ayaa loo isticmaalaa, to structure, si loo qaabeeyo, web pages, using, iyadoo la isticmaalayo, different tags or HTML language, luqad HTML la yirahdo ama tag iyadoo la isticmaalayo.
2.1 Concept and syntax of HTML, fikrad iyo qaabka HTML uu qoro. An HTML document is a plain text document, waa qoraal iska fudud, structured with special text, ee loo nidaamiyey qoraal gaar ah, inside angle brackets, laba brackets oo isku soo horjeeda oo loo yaqaan tag. These special elements, waxyaabahaas gaarka ah, are called tags la dhahaa. Marka labada calaamad iska soo horjeeda waxaa loo yaqaan tags. They are not used, looma isticmaalo, to be displayed on the web page, in web page lagu soo bandhigo, but to provide instruction, in amara ay ku siiso oo ay ku siiso, to the web browser, web browserka ay amara siinaysaa, about the meaning of the tags, macnaha tagskay ka siinaysaa. In an HTML document, documentiga HTML, everything written within tags, wax walba waxay ku qoran yihiin tags, sida hadda halkan idinkaga muuqato labadan calaamad ee iska soo horjeeda dhexdooda wax ku jiraan. In an HTML document, everything written within tags are termed as HTML element. Wax walba oo tagga ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa HTML element. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa HTML elements. Elements are mostly made up of two tags, laba tag ay ka kooban yihiin, laba tag: an opening tag, mid saa usoo furmaysa, and closing, iyo mid usoo xirmaysa. The closing tag can have extra forward slash. Marmarka qaarkood closing tagga waxay yeelan kartaa slash, sida hadda tan meeshan. Tan waxaa la closing waa lagu soo xirayaa, waxay yeelanaysaa forward slash ay yeelanaysaa. Okay, and typically the HTML element include opening tag with some attribute, opening tag iyo attribute waxyaabo ku dhex jira. Okay, in closing text contents, wax baa lagu soo xirayaa markaasi, and closing tag iyo tag ku xiran. Anatomy of the HTML waa sida. Marka maxaa la yihahdaa opening tag? Marka maxaa waaye? Waa kan calaamadan yarta bahashan waa bracketkan yarka, waa opening tag. Maxaa qoran? B oo lasoo xiray. Marka b-daas marka waxaa waaye, waxaa la qoray marka ciwaan, waxaa la yihi "Welcome to HTML", kusoo dhawow HTML, kusoo dhawow HTML, kusoo dhawow. Waa lasoo xiray. Marka closing ayaa lagu soo sameeyey, bracket slash p. Okay, content element yaa la dhahaa. Marka waxa b-da ku dhex jira waxaa la yihahdaa content element. Sida HTML kan waa content element, head content element, meta title content element, head. Waa arki doonaa sida loo qoro. Page 89 practical waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Page 80, 90, page 89 oo kaas ah, page 90. The main parts of the HTML elements are as follows. Elementyada waxyaabaha HTML ku kooban yahay waa sidan: kow, opening tag, closing tag, content iyo element. Opening tag maxaa waaye? Marka kow, the opening tag waxaa waaye, this consists of the name of the element, waxay ka kooban tahay shayga, magaca shayga. In this case, macnaha p-da oo kale oo wrapped in opening and closing angle brackets, p-daasi oo labada meel ku kala xiran. This states the beginning of the element, waa bilowgii shayaashii HTML ku koobnaa. Closing tag, this is the same as opening tag. Opening tag ay la mid tahay. Opening tag waxaa waaye laba brackets isku soo horjeedo, but it includes a forward slash, forward slash ku jiro, at the end of the tag, tagga dhamaadkiisa. States the end of the element, waxay sheegaysaa dhammaadka shaygani in uu dhammaaday ayay sheegaysaa oo uu xirmay. Content, the state, this states, waxay sheegaysaa contentiga, contentiga waxay sheegaysaa the content of the element, elementigan waxa uu ka kooban yahay, sida titlekii ta waxaas oo kale. Okay, the element in this case it's just a text, waa qoraal caadi ah. The element, this is combination of the opening tag. Element maxaa la yihahdaa marka? Waa opening tag oo isku jiro closing tag iyo closing tag iyo content together. Waxaas oo dhan, opening taggii, closing taggii, wixii dhan waxaa isku dhahaa elements isku dhahaa. Elements can also have attribute. Elementiga waxay yeelan kartaa waxyaaba astaamo dheeraad ah. Attribute in HTML, waxyaaba astaamaha dheeraadka HTML provides, wuxuu ku siinayaa extra information, macluumaad dheeraad ah, about the element, oo elements ku saabsan.
And it's applied within the short tag. Waxaa lagu dhex jira start tagga lagu dhex qoraa. HTML attribute contains, waxaa ku jira two fields, laba field. HTML maxaa ku jira? Name iyo value waa attribute. For example, paragraph p, p-daas oo labada tag ku dhex jiro, element yaa isku dhahaaye, can carry, waxay sii qaadan kartaa attribute whose name is aligned. Macnaheedu waxaa waaye magac align wax sii qaadan kartaa that indicates the alignment of paragraph, paragraphka halka pageka laga dhigayo. Tusaale ahaan p align, p da macnaha waxaa waaye waa paragraph. Paragraphka alignkiisa equal waxaa ka dhigtaa double quotation, left bidax ka dhig, tag yaa lagu soo xiray, left aligned aa la dhahaa markaas, p-daasna waa lagu soo xiray. So marka hadda aan qoraynaa HTML document ayaan qoraynaa. Example waa kan, example waa kan. Aan just example aan qorno. Xagee lagu qoraa? Notepadka ayaan ku qoraynaa. Waxaan ku qoraynaa notepadka ayaan ku qoraynaa. Notepadka tag ayaa la furay. Okay, tag ayaa la furay, waxaa la qoray, waxaa la yidhahay calaamad daasaa la qoray, question mark, calaamadii cajiibka. Waxaa la qoray doc type, doc type waxaa la dhahay HTML. Waxaa la xiray tag ayaa la xiray. Okay, enter dhahay. Meesha waxaan ku qoray tagaan furay, waxaan qoray HTML, taggii ayaan xiray. Halkaas sheekada ka bilaabatay. HTML kaasi ayay sheekadeena ka bilaabanaysaa. HTML waxaan qoraa marka oo ku xigta head, oo ah meeshii wax ka bilaabanayn. Head soo xirayaa, headkii ayaan soo xirayaa. Okay, headkii markaan soo xiro, waxaa bilaabanaya titlekii, ciwaankii. Ciwaankii aan bilaabanayna. Ciwaankii maxaa waaye? Waxaan leenahay title. Website-keena ciwaankiisa kor kusoo qorbaya waxaa la yihahdaa "Welcome to the page, to the page". Qoraalkan aada u badan yahay umalaynayaa. Sizeka aan bal aan yareeya, fartan aan yareeya, xoogaha aan yareeya. Format fonta aan ka dhiga, tusaale ahaan 25 oo kale aan kaga dhiga. Okay, "Welcome to the page, welcome to the page" markaan dhahnay, pageka kusoo dhawow, waxaan xiraynaa titlekaan xiraynaa, calaamadda tagga forward slash iyo title aan qoraynaa. Micnaheedu waxaa waaye waxaan soo xirnay titlekii. Okay, titlekii markaan xirnay, waxaan xiraynaa headkii ayaan xiraynaa. HTML gadaalaan ka xiri doonaa. Waxaan leenahay head ayaan leenahay, head ayaan leenahay, waan xiraynaa. Waxaa noo bilaabanaya marka meeshii ubucdii aan wax ku qori lahayn oo qoraalka muhiimka aan ku qori lahayn. Waxaa loo yaqaanaa body. Bodyga marka waa fure, tagska dhex geline. Waxaa leedahay body, waad soo xiraysaa. Markaad soo xir tag kusoo xirtid bodygii, paragraph ayaad sameynsanaysaa. Marka p paragraph iyo bilow waaye. Waxaa leedahay tusaale marka paragraphkaas waxaa ku qortaa "Welcome", soo dhawow, to HTML. Paragraphki iga soo xir. Marka qoraalka waa badsan kartaa, laakiin intaasan tusaale ahaan aan buug hadda noogu qorayaan. Bodygaan soo xiraynaa. Marka bodygii ayaan soo xiraynaa, bodygii ayaan xiraynaa. Bodygi sida loo xiraa waa aragtay, backslash ku jiro. Soo xir taggii. Waxaad xiraysaa ugu dambeyn HTML ki oo dhan ayaad xiraysaa. HTML oo waxaa waaye tagskii forward slash dhex gelinaysaa. Intaas markaad geysid, pageka 91aad, the output of the above basic HTML elements, marka aan save garayno oo aan kicino, waa inuu noqdaa sidani ay meesha nooga soo qorataa "Welcome to HTML".
Okay, marka waxaan sharxaynaa horta intaan output ka soo bixinay waxyaabahaasi. Pageka 91aad. Above example, tusaalaha koowaad, HTML documents use the following tags. Doc type. Doc type micnaheedu maxaa waye? This defines, tani wuxuu qeexayaa, document type, nooca documentiga, and provides to the browser, browserka wuxuu u sheegahayaa, about the version of HTML, nooca HTML ku yahay. HTML ta oo bilowga ah. This tag informs, wuxuu u sheegayaa browserka, that it's HTML document, waxani inuu yahay HTML. Text between HTML tags, textiga HTML ku dhex jirta, describes web document iyo qeexaysaa. Head, it should be the first element, waa shayga ugu horeeya, inside the HTML element, HTML ka dhexdiisa, which contains, waxaa ku jiro, metadata oo ah informationka documentiga ku dhex jira. This tag, tagani, must be closed, waa in lasoo xiraa, before the body, bodyga ka hor waa in lasoo xiraa. Tag opens, taga furmaya marka, oo ah title. Title marka waxaa waaye, as its name suggests, sida magacaaba aad ka muuqato, is used to add title, waxaa loo isticmaalaa in ciwaan lagu qoro, of the HTML page, pageka HTML-ka, which appears at the top of the browser window, daaqada browser kasoo muuqan doono. It must be inside the head tag, waa inuu ku jiraa head tag, and should above close it immediately, isla markiiba waa in lasoo xiraa. Okay, body marka maxaa waaye? Text between body tag, textiga ku jirta body, describe the body content of the page, pageka wixii ku jira waaye, that's visible to the end user, waa wixii uu arki lahaa userka. Welcome to HTML ayuu arkayaa qofka userka ahi. Good. This tag contains the whole content of the HTML document. Good. Okay, intana bal hadda aan save garay si aan inputkeeda u arko. File aan tagaynaa, waxaan leenahay save as. Tusaale ahaan folder oo desktopka yaalaan ku save garaysanaynaa, ama sida noo dhex yaalo ayaan ku save garaysanaynaa. Where is this PC? Folder oo sida aan dhex dhiganaynaa, tusaale ahaan sidaasaan dhex dhiganaynaa. For example, waxaan leenahay website site ayaan dhahaynaa. Marka website-kaan furina, open aan leenahay. Waxaan leenahay marka home, marka waa meesha koowaad oo ay wax ka bilaabanayeen. Waxaan leenahay home dhibic ayaan leenahay HTML ayaan marka siinaynaa, HTML ayaan u bixinaynaa. Meeshan text documentiga all files ka dhigan karta haddaa rabtid, no problem. Sidan aan save ku dhahno, marka save aan ku dhahno. Marka documentigan aan soo furno oo aan hadda iska xirna kan, marka aan soo furno oo documentigeeni aan sidii aan soo furno, documentigeeni wuxuu noo ahaa website. Aan soo furno website, waxaa halkaas noo yaalo home. Waxaad aragtaa calaamada internetkii ayuu u ekaadayo. Halkan kor waxaa noo soo baxday "Welcome to the page", halkanna waxaa noo soo baxday "Welcome to HTML". Good. 2.4, getting started with HTML. Inaan HTML kicino, a text editor and browser are required. Waxaa lagaa doonayaa ko text editor oo notepadkii tusaale ahaan ah iyo web browser aa lagaa doonayaa to get started with HTML, si HTML aad u kicisid. So even plain simple notepad application, notepad applicationka caadiga ah, works as HTML text editor. HTML text editor aa ka dhigan kartaa oo ku samaysan kartaa. Waa inaga hadda sameynayna. However, si kastaba, there are many editors, editoro badan ayaa jiro, which provide an awesome experience, kuwaasoo maaragtay aada ugu fiican khibrad ku siin karo, while working with them. They have HTML templates, templateyo naqshadaysan oo HTML ay leeyihiin, and even have IntelliSense code completion, such as wax codeka ku dhamaystira ay leeyihiin, sida Visual Studio Code, Notepad++, Sublime Text, Brackets iyo Atom. Intaasoo dhan waxaad ku samaysan kartaa websiteyada HTML ka ah. Page 92. However, si kastaba, the learning HTML using For learning HTML, barashada HTML-ka, using, anagoo isticmaalayna, simple text editor, qoraal qore, sida like Notepadka, is recommended. Hadda maadaama aan wax baranayno, Notepad aan iska isticmaalayna. When you write HTML code, markii aad HTML code qortid, in text editor like Notepad aad ku qortid, you must save your text as HTML document. Documentiga waa inaad HTML aan u save garaysaa, sida haddayba aan sameynayna. You can use either htm .htm isticmaali kartaa or HTML, labadaba. Fileka extensionkiisa ama naaneystiisa ayaa sidaas ka dhigi kartaa. To save your HTML document, si aad u save garayso documentiga HTML-ka. After you saved your HTML code as HTML document, marka HTML aad ku save garaysay, the browsers you are using read HTML document. Browserada aad maaragtay isticmaalaysid waxay akrinayaan HTML and displays them as web page, sidaanay usoo bandhigayaan web page ahaan, sidaad idin muuqato. Okay, in order to open an HTML file in your browser, si aad u furtid, you navigate to the location that contains file you want to open. Fileka meeshuu ku yaala tag, click on it, fur. Your browser will automatically load the page. Waa kaasa marka. Okay, in 2.5, formatting HTML document. Inaad format garaysid rabtaa oo aad wax ka bedeshid HTML kaagi. Formatting HTML document elements are used, waxaa loo isticmaalaa in la format gareeyo, to make your page and content attractive, si qoraalkaaga iyo pagekaaga loo qurxiyo, to the reader, dadka akhristayaasha ay usoo jiitaan. It involves, waxay ku lug leedahay, essential techniques, farsamooyin muhiima, for creating a law. Waxaa la sameynaya heading, paragraph, line break oo line kala kala goynayo, text alignment, qoraalka alignmentigiisa la sameynaya, bidixii midigii, center, text formatting, qoraalkii ayaa la format gareynaya, horizontal rule la sameynayna oo xariijin. Okay, paragraph elements ka bilaabeyna. Tag is used to indicate that the paragraph begins at a specific point, and taggaas waxaa loo isticmaala oo paragraphka ay. Okay, in the HTML elements ayaa loo isticmaalaa, HTML elements ayaa loo isticmaalaa, oo hadda ma arkino kii hadda aan soo furin naftiisa. Ama marmarka qaarkood waxaad ku furan kartaa open with edit aa ku furan kartaa, open with waxaad ku furan kartaa edit ahaan ku furo. Okay, then edit ahaan u furo, notepad ahaan. Yes, waxaa furtaa notepad ahaan. Okay, computer ka raadi, notepad ahaan u furo. Okay, hadda waa kan qoraalka uu noo furan yahay, soo ma aragtid? Notepad ahaanan haddan aan u furanay. Good. Marka p-da waa paragraph, p-das waa paragraph. Tag is used to indicate that paragraph begins at a specific point in HTML element. Paragraph element uses p, p oo lagu soo xiray, p-dan ayaa lagu furay, p-dan oo ayaa lagu xiray. Okay, usually paragraphs are visual media as blocks of text divided into adjacent blocks. Qoraalkii waxaa loo soo bandhigayaa, loo qaybinayaa qeyb qeybo, blank lines, leemo faaruq ah, first line indentation. But HTML paragraph can be any structure, grouping or related content. Okay, HTML paragraph ayaan fiirinaynaa pageka 93aad. To practice the paragraph element, si aad u practice garaysid, in your notepad editor, type the following HTML. So marka waa kan HTML kan ayaad qoraysaa. Okay, bodyga dhexdiisa inta badan lagu qoraa. Hadda "Welcome to the HTML" somahan, meesha bodyga dhexdiisa ku qoro. Waxaa leedahay b, this is the first paragraph. Tusaale ahaan waxaa leedahay b furo. Okay, waxaa dhahdaa marka soo xir, halkaas ku soo xir, b bdii qor, soo xir. Waxaa dhahdaa this is war caadiga ku qoran kartaa, this is the first paragraph in the page. Okay, soo xir bdii, soo xir bdii, soo xir.
Okay, sadar cusub iska tag, haddana p kale, paragraph kale. Okay, waxaa leedahay p soo qaado, soo xir. This is the second paragraph in the page. Soo xiro, calaamadda isla forward slashka geli, p de, tagii kusoo xir. Okay, haddana p, p, calaamadii kusoo xir. This is the third paragraph in the page. Okay, soo xir, p. Okay, inta kale waa noo qoran tahay. Marka waxaa noo soo bandhigmi doono kow, laba, saddexdaas jumlad oo "This is the first paragraph in the page." Waxaasaa noo soo samaysmi doono. Save dhe. Marka save maxaa leenahay? Save, save garaynayna, save garaynayna. Haddadaan iska xirno, meeluu noo yaala documentigii. Haddaan furano hadda, haddaan furano, maxaa noo soo baxaya? This is the first paragraph in the page, this is the second paragraph, this is welcome to HTML oo hore aan u qoranay. Kaas waa pageka 93aad. Okay, pageka waxaan gelaynaa 94aad. Isla isagaan ku practice garaynaynaaye, aan kusoo furano notepad ahaan, aan kusoo furano open with notepad ahaan noogu soo fur. Okay, waa page 94aad. Heading aan gelaynaa. Marka heading elements, the elements used for making headline, ciwaanada headline-ka lagu qoro meesha, and do not use heading to make text big or bold. Qoraalka big ama ha ka dhigin, because browser is automatically add an empty line, line faaruq ah ayuu maaragtay ka dhigayaa. Marka ha ka dhigin big, ha ka dhigin qoraalka weyneyn before the heading. HTML headings are divided with the heading one, two, heading six ilaa iyo heading one. Heading micnaheedu waxaa waaye qoraalka lagu waaweyneeyaa. Marka heading one iyo heading six iyo heading waxaas u isticmaalayaa. Heading one, h1 ayaa qoraalka ahaan ugu waaweyn, farta ugu waaweyn. Heading sixna waa ugu yaryar tahay. Search engines are headings when they search contents. Markii oo Googlekii wax raadinayo, waxay isticmaalaan heading, heading isticmaalaan when they search content in your web page, marka ay web page wax ka fiirinayaan. So using headings are important, waa muhiim. To practice the heading element in your notepad editor, type the following HTML. Maxaa qoraysaa marka elementkan? Maxaan ku darsanaynaa? Heading one, h1, this is level one. Waan soo xiraynaa, waan furaynaa mar walba. Heading two, this is the level. Heading three, heading four, heading five, heading six ayaa waxaan ku qornaynaa bodyga ayaan ku qornaynaa, bodyga dhexdiisa ayaan ku qornaynaa. For example, waxaan leenahay heading one, heading one. Waxaan leenahay tusaalahaan this is level one. Qoraal caadiad ku qoran kartaa, this is level one. Soo xir marka headingkii, heading one-kii soo xir. Heading one-kii sida loo xirayo waa taqaanaa, waa tag iyo calaamad backslash forward. Okay, then iyo waxaa leedahay heading one, taggii kusoo xir. Waxaad samayn kartaa qoraalkaad koobiyeysan kartaa. Inta koobiyeysatid, si aad mar walba wax u qorin, ayaad paste dhihi kartaa, paste aad dhihi kartaa, control V, paste aad dhihi kartaa, control V, paste, control V. Okay, meesha heading one-ka heading two ku bedelo, two ku bedelo. Halkaana ay ka xiran tahayna two ku bedelo. Heading three isticmaal, midka hoose three, intana waxaa ka dhigataa heading three. Okay, kan kalena waxaa ka dhigataa heading four, intana waxaa ka dhigataa meesha laga soo xiraayana heading four. Okay, heading five isagana sameyso iyo heading six. Okay, heading five, heading five, labada meelba heading five ka dhig, h5. Heading six, Meesha kalena heading six. Farta marka se u kala weynaan doonta ayaa arki doonaa. Headingka waa marka bodyga uu noo xiran yahay. Intaasaan ka rabnaa. Marka waa save garaynaynaa, save aan leenahay, iska xiraynaa. HTML keni aan furaynaa. Marka maxaa noo soo baxay? Level one qoraalkan waa weyn yahay, heading one wuu weyn yahay, heading two aa kasii yar, three aa kasii yar, four aa kasii yar, five aa kasii yar, six aa kasii yar. Marka qoraalka waa ujeedaa siday u kala badbadan yihiin, waa ujeedaa. Okay, pageka 94 waa kaas. Pageka 95 qoraalkii noo soo baxay waa outputkii. 95 waxaa arkaynaa marka paragraph p align attribute. Paragraphka waa p. You can align paragraph to the left, qoraalka bidaxa gey kartaa, right midig, center dhexda, by using align attribute, adigoo isticmaalaysa attribute la yiraahdo align. Align attribute is used to alignment to the text within paragraph. Qoraalka ayaa waxaa geen kartaa bidix, midig, intaa rabtid. The value of the align attribute are left, right, center, justify. Okay, to practice the paragraph alignment in your notepad editor, type the following HTML. HTML kani ku practice garay. Qaybta bodyga ku qor. Maxaa leedahay? P align equal left, qoraalkii ku qoro. P align center, qoraalkii ku qoro. Right, qoraalkii ku qoro. Isla notepadka anagii ayaan ku baradkeynaynaa oo aan furaynaa. Waxaa notepad ahaan aan ku furaynaa, notepad ahaan ayaanu ku furaynaa. Soo marka meesha paragraphka bodyga dhexdiisa ubaa mar walba tegaynaa. Waxaan leenahay p, waxaan leenahay space yar dheh, align aad soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay marka double quotation aa leedahay, double p align equal aa leedahay, double quotation aad soo qabanaysaa, left aa qoranaysaa, left double quotation ayaa ku xiraysaa, calaamadda tag ayaa ku xiraysaa, qoraalka ayaa qoraysaa. Tusaale ahaan, this paragraph, paragraphkan ama qoraalkani, this paragraph aligned to, waxaa la dhigay aligned to, waxaa la dhigay. War caadiad ku qoran kartaa meesha, ogow, waa warkii ayaa aligned to the page, aligned to the page, pageka ayaa left aligned laga dhigay. Soo xir marka paragraphki, soo xir, calaamada soo qaado, p-dii ku soo xir, marka taggii ku soo xir. Marka intaas soo koobiyeyso, intaad mar walba qori lahayd leftiga la badbedelanay, soo koobiyeyso, Control C dheh oo Control C dheh, qoraalka marka enter dheh, paste dheh, mid kale paste dheh. Marka leftigaa bedelanay, leftiga maxaa ka dhiganaysaa? Mar waxaa ka dhigataa center, center, center ka dhiga. Okay, meesha kale right ka dhiga, right, right ka dhiga, right, right, right. Marka inta waa noo samaysan yihiin, leftigi iyo centerkii iyo waa noo samaysan yihiin. Maxaa kusoo xir marka? Kusoo xiran yahay. Save la dhe marka, save dhe, save dhe. Okay, marka soo furo, marka soo furo, HTML ahaan soo furo. Maxaa ujeedaa? Qoraalkan bidixu yaallaa, qoraalkan dhexdu yaallaa, qoraalkan wuxuu yaallaa midig ayuu yaallaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Pagekaas 96aad ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.